Adigoo Somaliland ah oo Isaaq la jooga ayaa Dhulbahanto la joogay. Wax aana waali ahayn oo ka dheefana male. Halkaasi adiguna kuma xushmaynayaan, aakhirkana way ku caayi doonaan. Walaa hartiga sheegaysa kulle qadiyadda halkeeda hore ha ahaato.
Anuu goobjoog ahaa. Waa run, reerka aan ka dhashay seeflabood bay leeyihiin. Aniga oo Fahimo Yuusuf Qujaayo, qofka bini'aadanka ay wuxuu huro hibeeyo naftiisa ugu weyn. Aniga nafteyda meesha la dhex taagnaa oo kaaruhu iga dullacayo, xabadda dhex taagnaa oo ninka ragoo xabadda ka soo cararaya anigu ulugu celinayay baa waxaad aragtaa naag meel makeup ku marsanaysa iyo nin xun oo maraan oo meel fadhiyey inay cayi la soo fadhiistaan, laakiin waxba igama qaadayso aniga. Nafa gif ab anigu horta Fahimaaba la dhahaa, naag isdhiibta ma yihiin, cayna waxba igaga qaadi maayaan awowe. Laakiin dadka intaa xun Dhulbaante uma nici kartid. Dhulbaante annagaa ah, gabadha awoogoo tahay Fahimadaha baa ah, kun iga sii wanaagsan baa ah. Waa reer ballaaran, waa reer taariikh leh. Adaa taariikhdooda qiray, adaa geesnimadooda qiray, adaa gobonimadooda qiray. Dhulbahante awoowe ma ku bahalkeerayn kartid, umana nici kartid afar qof oo qaaqloo meel jooga. Haddii dad Soomaaliyeed oo taariikh leh ay jiraanna, Dhulbahantaa jira. Habar Gidir iyo Dhulbahanta inta calaamadood iyo taariikh ay iska qaadan karaanna, Isaaq iyo Habar Gidir horta iskama qaadan karaan. Awow, taa ku abshir. Adiga waxaan ku leeyahay, Daahirow, nin intan ka aragti fog baad ahayde, reerka Dhulbahanta ee ballaadhan ee qabiilka ee qaranka ee intaasoo taariikhood leh ee wadaniyad leh ee intii gobonnimo shalay aad ku difaacaysay lahaa, miyaa 10 qof oo TikTok jooga awo u nici?
Horta aniga Dhulbahanta waa la soo halgamay. Waxa weeye waxaan kula soo halgamana, haddaan gar darana iyo haddaan gar leeyahayba adaa sheegi. Aniga iyo Xagla Salmaa Xagla Toosiya soo wada halganay. Salmaa Xagla Toosiya waa tegey, Saaq uu aaday. Aniga iyo Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galera soo wada halganay. Professor Cali Khaliif Galaydh waa tegey, Isaaq buu aaday. Anigu inaa Isaaq aadoo taga maxaa igu jiraysaa? Maxaan ku qaldanay? Ii sheeg waxa aan ku qaldanahay, ifahamsi, waa qaadana.
Daahirow, waayahay Daahirow, awowe, ma haddii la kala shaqo tegayo mise haddii waxa aynu ka shaqaynaynaa ay tahay wadaniyadii Habargidir lagu yaqaanay? Haddii la kala shaqo tegayo oo dhibaato laga shaqaynayo oo layswaalayo oo dadka la dhibaateynayo, fasax haystaa taho, Isaaq waa aadi kartaa, waa nala goyn kartaa awowe. Ama kaba u rar, ama waxaad tidhaahdaa waxaad tihiin Irir Samaale, ama lugooyadooda ka shaqee, fasax baa haystaa. Haddii waxa aynu doonaynaa ay tahay taariikhdii dahabka ahayd ee Soomaali lahayd ee 100 sano ka hor Geeska Afrika oon diyaarada lagu qaraacin diyaarad laygu qaraacay, hadday tahay Soomaalinimadii Habargidir Maraykan kula dagaalantay ee filimaanta laga sameeyey waxaad doonaysaa ay tahay, haddii Soomaalinimadii duubkeeda Hawiya huwanaa ay tahay waxaad doonaysaa ay tahayna, awowa, guri Isaaq ma taala, guri Dhulbaantay taalaana agteeda taallaa ee ka joog baan ku leeyahay. Haddii been laga shaqaynayo iyo mujaamulana, awowe, Isaaq lugooyo ka shaqayso.
Okay, sheekaan ku sheegayaa marka, sheekaan ku sheegayaa. Niyow, gabadh laada Fiimo Qojay, xabad baad qaadatay, waad dagaalantay, ul baad qaadatay, rasaastaad dhex gashay, dhiiggeeda naftaad hurtay, adoo gabaraha dhib kasta kugu dhaceen waa dul qaadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi maanta, wallaahi oo bilaahi, believe me or not, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maanta Isaaq iyo Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi, Isaaqaa ku jecel. Wallaahi maanta Isaaq baa ku jecel. Sida ay Isaaq kuu sharfeen ama ay kuu sharfi doonaana, wallahi hoosa Daarood ku sharfayn oo Saharti ku sharfayn. Waxaan caydaada ahayn iyo gorgorda ay ka sheekeeyaan iyo kiishadigaagana wallahi ka dheefayn. Waa wallahi kugu dhaarto, waa bilaahi, waa tallahi ayaan ku dhahay. Ya haddaad caawa halkaa ka aad tidhaahdo gabadhiinni baan ahay, Ilaah baan ku dhaartaan ku wuri, waa ku kala xiraynaa. Walaa Nairobi aad joogto, walaa Muqdisho, walaa Hargeysa, walaa TikTok, meel kasta mataqaana waa ku kala xiraynaa. Laakiin ciddaa Daarooda timirtii hore dab loo waa, gabdhahooday caayaan, gabdhahooday caayaan. Adigana waxaan ku leeyahay welcome to cay. Wax kale ood ka dheefayso ma jiraan.
Daahiro. Horta Daarood anigu dad kuma yihi, shakhsiyaadna kuma yihi, qof TikTok joogana ma yihi. Daarood Ilaahay baa ii dooray, waan ka dhashay, waa dhalashadayda. Yuusuf Quujaa Daarooda, Quujaa Daarooda, Jaamac baa Daarooda, aabahay awowga sii dhalay Odawaa, Ducaala ah, Faahiya ah, Faarax Deer baa ah, Maxamed Warsame ah. Saas intaas oday baan soo tirsanayaa. Daarood waa ka dhashay, waa ahay, waa yahay. Aniga sidaydaba horta Fahim ahaan, awow, dadka media intay soo galaan dhaqaale ka sameeya mihi. Aniga pagekaygaad og tahay, 1 milyan oo qof baa daawada fideoyadeeda, 3 milyan baa daawada. Kaadhna iguma xidhna, lacagna iguma xidhna.
Xalayna waad ogay, TikToka daaqad baan soo koray. Si fudud waxaan usoo koray inaan beeniyo inaan TikTok magacyadayda kuwa ku qoran ee dadku isticmaala aanan lahaynba wax TikToka. Haddii gaf lagu soo qoray, haddii ammaan lagu soo qoro, midna aan laygaga talagelin. Idinkaa welcome yidhi, maba fahansanaynba aniga waxaan la dirayo. Still aniga xitaa akoonkaygiyo TikTokaygiyo waxayga maba eeginba, lambar xitaa iguma samaysna wixii lasoo dirayay. Waxa weeyaan aniga uma soo doonan. Dagaal baan sanad ku jiray oo magaaladeedan ka dagaalamayay. Weli miyaad aragtay meel Daarood leeyahay ama group Daarood leeyahay anigoo erey lacag afkayga soo marnay oo ka hadlaya? Maad aragtay?
Way, weligii ma arag. Waa aniga ku aqaan.
Aniga haddaba dahrigaygaa lacaga, aniga magacaygaa lacaga, lacagina ima goyso. Naag lacag soo doonatana ma yihi. 20 jir baan anigu, qofkii yaqaana ee Dhulbahantaa ee reer Laascanood wey yaqaan, Fiimays Qujaa lay dhahaa. 20 jir baan ku dhoofsaday oo ku dhistay oo ku dhaqday oo sheerar ku samaystay oo 50-ka sano ee soo socda waxaan ku noolaan lahaa aniga ubadkaygu toona walwal kama qabo. Isaaqna waa yaqaanin markaan joogay saan ugu dhex noolaa oon ku dhisto oo ku dhaqdo oo ku tabcaday. Awowey Yuusuf Quujaay dhalay aabbahay, ninkii mar la arko bangiyada Puntland Quuja waa u furayeen, Cabdi Muuse lahaa buu ahaa. Horta habeen guri gaajana ma arag, agteydana gaaja ma taalo. Qofka yaqaana waa yaqaan. Qofaan i aqoono magacayga ku taamaya iyo inuu caytamana, anigu I don't care, shaqadeeda maaha. Aniga reerka aan ahay lacagna igama saarto, lacagna ima geyso, ima joojiso. Naag Daaroodaan ahay, naag Kabla Laxaan ahay, naag Hartiyaan ahay, naag Dhulbahantaabaan ahay, naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Jaacsiyaadaan ahay, halkay u dhimanaysay baan ahay. Day hadda war baan se adiga kuu sheegaya awow. Aniga Daarood afar qofna kuma yihi, afar qof oo caytamana kuma yihi, kumana ahaan doono, waan ahay. Adiga se Daahiro, war baan kuu sheegaya, mid ku anfacaysaan kuu sheegaya. Annaga waxaan kugu idhi waanu ka ballaarannahay afarta TikTok joogta ama kugu cayday ama kugu aflagaadaysay ama Dhulbahanta wuxuu u garanayay adigu u galaysay garanayay. Awoowow, haddaad nin Habar Gidira oo sida Caydiid aynu u googosanayno u googosanaya tahay iyo Cabdilaahi Yusuf oo wada hadlayana, diyaar, waynu googoosanaynaa oo waxaynu ka wada hadlaynaa Soomaali maxaa u dana, Soomaali shalay maxay kusoo kuftay. Inagu meegag isku qaadan mayno sidii dadka TikToka joogay. Haddii awoowe mujaamulo iyo munaafaqad iyo dadkan waxay giftiga ka sheegayaan iyo TikToka ay tahayna, awow horta dee sheeka aan geli karaya maaha. Waxa weeyaan anigu Xamar markaan joogana gabadh Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira oo awowgeed subxuu sahan tegayay ee ayeydeed guursanayay u hiiliya baan horta ka ahay markaan Xamar joogo. Markaan Nairobi joogana cid martuuga meeyo, naag Daarooda oo Kabla Laxaan ka ahay oo hareertan saa u eegaba tolka baa powerfulka ah. Haddaan Etoobiya tagana naag Daarooda oo power oo deegaana oo powerfulka oo madaxweyne kule baan horta ka ahay. Ma fahanti? Haddaan Soomaaliya jaranjarada saa u dego, Kismaayo ilaamaa Galmudug, oo haddii marka Habargidirnimada laga yimaado Mareexaan madaxweyne ku-xigeen ka yahay, naag Daarood Ismaaciila baan ka ahay. Ilaamaa Laascanood hareertaan u baxaba awow, horta anigu naag ballaaran baan ka ahay. Awowow, Isaaq isku ood ma tihdin, isku ab ma tihdin, isku dhaqan ma tihdin, isma aftaqaanin. Isaaq annagaa naqaan, Ilaahay baa annaga sukaayo dooray oo ree waqooyi naga dhigay. Hadday khayr leeyihiin annaga Isaaq hayna, inay waa leeyihiin Isaaqna Soomaaliya o dhan baanu tusna. Ma raba inaan ku tiigaalo ayayday macaan oo nool oo waalidka iiga nool inay aragto anigoo saa ugu joogjoogsanaya reerkoodii. Nimankaas waa isdillay, dulmi bay ku socdeen, waa ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah. Ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awowyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadde lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaabaha qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaahira, waxaan kuu sheegayaa halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay oo kor u soo bax, kor u soo yara.
Waaya, waa ku dhegaystay.
Meeqaabkaaga ayaan afar qof oo cadhaysan hoos kaaga
Sheegayaa. Hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo idoo meedii jira, kuma baran. Aniga xaafadaadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay wakti dheer. Dad mani hadda isku baranay adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa taha waan aqaanaa, ganacsigaagaan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka ana nacamleeya mee qof nacamleeya waxay dadkaas sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro waxay dhoon karaan. Waxaasaa nima qoro meesha anaa social media ama Facebook aada ama YouTube aada ama TikTok anaa ka gangster ka ah, anana goat ka ah. Horta aniga waxaa taa waa ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay, Fahimay, waxa aad gasho iyo halganka aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Alata waa kula tahay.
Lama horaan waa cawskii jilaal. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaadiida 3 habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon.
Dhulbahanta inay wax qabsan karaan haddaan ogahay, wallahi waa taageeri lahaa nimanka ugu jeclaa. Waay dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa, intee u dagaalamay, intee lacag duldhigay, intee halgan duldhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado. Waa ku caayaan bas seeflabood. Waraa ogaadeen, fiiri, ONLF aan ka tirsanay. Qofka ogaadeenka xaggaas u isaartaa, igama daba hadlo, igama daba murmo. Kuwa jooga TikTok Dhulbahantu maxay u xun yihiin? Kuwa ogaadeenka jooga u fiican yihiin. Fiim iga dhaadhici, iga dhaadhici. Warka dhammaantii waxaa weeye, gabar Habargidiraata haddaan kuu sheego, gabar Irir Samaalaana waata. Hadday ilmahaagu Irir Samaal yihiin, adaguna Irir Samaalaan.
Maxaa uu yaal? Xaguu galaa, Daahiro? Mujaamilada iska daa.
Waxaas
Irir Samaale.
Waxaas laga
Anaa idiin sheegay odaga yaree Daarood nacaybka Daarood loo samaystay markaad nacaabin kari weydeen ee Cigaal muraar dilaac loo samaystay. Irir Samaale jidiya jaha u yeel, Daahir awow. Awow, ma og tahay dad baa ina daawanaya, dhalinyara jiilal baa ina daawanaya, raba inay wax naga dhaxlaan. Taariikh beena ummadda inaan uga tegin, awow, adoo dhaxal reebi kara noqon dhintay.
Horta adigu Adigu waad nooshahaye.
Odaga Irir Samaale bal horta caawa jid iyo daw u yeel, waa in ayo xaguu galay, xaguu
Hees baa jirta la yidhaahdo: inkastuu ningeesiya ragugeeda adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Si kastood u aragti dheer tahay, si kastood u keliya adag tahay, si kastood u halgamaysid, waxaa arkaa waxa kaa dambeeya. Ha, marka waxaa weeye, war haddaad ka nabad gashaad buro joogtaa, waaba hadday kaa xishoodaan aad ka nabad gasho.
Daahirow.
Ah.
Caydiid maalintuu Habargidir qoriga u qaatay ee duurka u galay ee ilaa Maraykan 37 dowladood oo wada socdaa kusoo weerareen, ma wuxuu u qaadanayay qoriga ha lagu ammaano, Habargidir ha ku ammaanto?
Maya.
Anigu awowe 2020 Dhulbahanta Somaliland qaarkii la joogaan oo dalku nabad yahay baa horta anigu resign gareeyay shaqadan hayay. Waa wiilka afraad ugu tijaarsanaysaa bay qabay oo aan furay, banaankaa ka maray. Gaarigan ku soconaya kuwii ayd buu ahaa. Shan shaqaalaa baa guriga ka shaqaynaya, hal gabadh baa diracayga iyo unsigayga iyo sharmadayda isku mixir garaynaysay. Waxaasoo dhan aniga wax macnaa iima samaynayn. Anigu naag guri barwaaqa kusoo kortay baan ahay, naag noolaan kartaan ahay, naag istaberi dhalanteed aniga waxba iima ahayn, ma ogtahay? 18 jir maalinta ahaana gaadhaan wati. Waxaan kuu sheegayaa, anigu qoriga uma qaadan, duurka uma gelin, uma dib jirin in lay ammaano ama Daaroodi ammaano ama Dhulbahantay ammaano. Aniga waajibaadaan leeyahay baan gudanayay. Aniga dulmi iyo dalluun reerkayga lagu soo qaaday, dhulkaygii oo la doonayo, nim aan taariikh awowgii 10 awoowe taariikh u lahayn oo raba taariikhdii awowga inuu isku soo dhareeriyo baan taariikhdeeda tusay oo ka dhacsanayay. Dhulbahantaana ammaan ka rabin, Harti baana ka rabin, Daarood baana ka rabin. Waajib aan leeyahay baan gutay. Waayo adigu Habargidir miyaad caawa cid ku tahay? Soo Daahir ma tido, Ilaahay kaama dhalin. Aniga Daarood kabla la xartay Ilaahay baa iga dhaliyay. Cidna kuma yihi, qofna kuma yihi, qofna kuma ahaan karo, qofna ugama bixi karo.
Maari xaggiga mise xaggeeda?
Yaa aniga qof kuma yihi, ma ogtahay Daahir? Dhalashadayda anigu qof kuma yihi. Waan ahaan doonaa, waana difaaci doonaa, duurkaan nagu sii geli doonaa. Adiga markaa waxaan kaa rabaa, Daahirow, Caydiid duurka uma gelin, qoriga garabka uma saaran, Maraykanna ulama dagaalamin in qof sacadi mujaamilo ka shaqeeya been ama Habargidri.
Haye, Caydiid iska daa walaala, hawshaada kala wado.
Lama daynayo, nin baan wada hadlaynaa. Stop gabadhe, deji naagta, Daahirow. Anigu dumarka ma wada sheekaysana, wada ameeda bay ku dhegaysanayaan, waa dejinay. Nin baan wada hadlaynaa, nayaa, stop.
Dagaalka jooji, dagaalka jooji, dagaal uu jirnahay oo wada hadlayna tagsana.
Marka mujaamulo inaad ka shaqaysiya been, waxaasoo taariikh uma soo socone. Awoowa wax Soomaaliya inaga dhegaysan karto oo reerkaas ay ka wareertay taladuna miirqab ay ku dareemi karaan oo isku garowsan karaan wixii ka qaldamay.
Aniga horta waxbaan kuu sheegayaa.
Keenu inaga dhexli karaa aynu ka sheekayno.
Horta aniga fiiri, aniga fiima, annagoo ogtahay saa asxaab u ahayn, weligay qof inta halkaa ka hadla caawo ka horow inaan isnaqaano, inaan wada hadalno, nobody weligay uma sheegin, qof uma sheegin, qof Dhulbaanta English baa igu dhow xitaa uma sheegin, uma sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kaalama hadlin weligay siyaasad. Annaga haddaad dagaalanto, haddaad 5,000 oo qof madax ka soo goyso, annaga noo timaado gabadheenu baata, waana dhaqan. Meesha aad joogto dhul Hawiyaana laandheera ka taha, waana dhaqan. Waxaana jeclaalahay weliba ogaha meel kastoo joogto dhul Isaaqa in laandheera ka noqoto, aysan kaa daba hadli karin mar kastaba adigo gabadheena taha. Waxaan kuu sheegayaa, aniga markaa xagga fiiriyey, xagga fiiriyey, xagga fiiriyey, qolaa Isaaq siista ma jirto.
Waa lu goyne.
Aniga isdaacir ahaan qole Isaaq aan siista ma jirto, waxaana aaminsanahay.
Ma tegayaa Isaaq inay reer waalan yihiin aad aragto ay ka lunsan tahay se aad rabto inaad haadaan kasii rido Daahir awow, miyaan dhinaceena abuur lahayn oo aan la dhimanayn?
Fiiri.
Ma istiil baynu ku jirnaa haddaan Daarood
Inta aan aniga fiiri, inta aan intaan rag intaan Dhulbahante Hartiya taageero ee i caayi lahaayeen, reesha Isaaqaas qaldaamin tahay caayaan.
Waa igu qasban tahay, waxaad igu qasbantahan kuu sheegayaa.
Haye.
Anaad ila oo tahay, anaad ila ab tahay, anaa ceelkan aynu ka wada cabnaa, xabadeennu isgaadhnaa. Isaaq miyaad idul mari? Ma baarashuud baad igu dul mari? Diyaarad miyaad ku duuli?
Maya, marka hore waa istugi jirnay.
Ilaahayba oodna kuguma darin, abna kuguma darin, maxay isugu dhadhajin?
Waaga hore waa istugi jirnay aniga Isaaq, waaga horeba waa istugi jirnay, ma fahamta? Marka maqaayadan waa shidan tahay, qorshaan wadnaa, shaqaan wadnaa, arrin baa meel loo tala awoowe. Waxa weeye, waana kuu sheegaa, adiga madaxaad tahay, siyaasaddaada madax u tahay. Qof Hawiya wax kaa sheegi karta male, qof Diro wax kaa sheegi karta male, qof Isaaq wax kaa sheegi karta male. Gabadheeniyaa tahay, waa lagu kibriyey shay. Fiir sida markaa aabbaha kuu kibriyey iyo reerkaaga yaan kuu kibrinaynaa. Wax kula hadli kara male, laakiin Qaatumo baranka ka dhigaynaa, wax jira ka dhigi mayno.
Qaatumo baraanki noqon mayso awow. Ingiriis
Waa ogta hadda Xamar waa soo aragtay intaa xarga soo xirxiray, qof fur kale ma jirtaa.
Baraanki noqon kartaa aad Daahiro YouTubeyada ku jirta adoo qiraya 10 jeer.
May, hadda laakiin baranka ka dhigaynaa.
Inaan Ingiriis isgacan saarnay oo aan ka adkaado oo COVID baraanki noqon.
Maya, dhulbahan Qabiil ahaan laandheerayaal tiiday, qabiil ahaan laandheerayaal tihiin, laakiin Qalin.
Serious marka wada hadallo. Qaatuma miyay baraanki noqon? Miyuu Ingiriis noqon karaa inaan COVID dilay oo ka adkaaday oo geeska Africon diyaarada lagu qaraaca, intuu diyaarada iisoo kaxaystay aan waran kaga adkaaday? Miyay baraanki noqon kartaa?
May, taas waxay leeyihiin nin ogaadeen oo ahayd dee.
Qaatuma baraanki ma noqon karta marka.
Taas waxay leeyihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahayd.
Inta hanadka Daarood iyo wiil hartihi jiro, hareertaada ruux gobi, waxna hareertaada ruux goni gun ahi Sool iska daawow. Isaaq iyo gacan ku samaysi Ir Samaale awow, moogta inaanu ka xishoonayno, anagu gobnahay oo reerkan Isaaq anagu xaq dhowrayno, afar tijaab aanu ka xigno oo haddaan subax kusoo dhaqaaqno la odhan karo reerbaa beri jiri jiray Isaaq.
Maya, idinku waxa dagaal, wix dagaala, dagaalka waxaan kala hadlaynaa ragga Dhulbahantee wado. Waxaan rabnaa annaga waa lasu diyaar garooba meeshaan. Wixii dagaala waa dagaal adi, laakiin gabarnimadeenna iyo howshaada iyo qadiidaada kuma haysan. Adiga Daarood soo kala dhamaada, fiim, adiga Daarood soo kala dhamaada.
Oo tira kaga badno ka magac weyn oo ka taariikh weyn.
Soo Fiimay adoo intaad dagaalamayso gabadhii Soomaaliya markaad joogto, Siciid Cabdullaahi Deni qaati bilaa laga taagan yahay. Dhulbahanta aan Siciid Deni kaa celin karin oo Cumar Maxamuud Kucaya kaa celin karin, maxay kaa celinaya? Isheeg, maxay ku
Dhegeyso Daahiro, Daahirow dhegeyso. Imise madaxweyne oo Hawiye baa dacalka haysataa ood siyaasad isku haysataa?
Waa badan.
Siciid Cabdilaahi Deni waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii. Waxaan waajib isugu leenahay ee dastuurku ii ogol yahay ee mas-uuliyaddu ii ogoshahay un baan isku haysanaa oo ku mucaaradi karaa. Laakiin Siciid nacayb iyo reernimo iyo xiqdi midna nagama dhexeeyo. Waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii, wuu ahaan doonaa.
Wayse kaa saaray.
Siyaasadiisa laakiin waa diidan.
Wayse kaa saaray fiima, warkaas kaa saaray.
Cumar Maxamuudna waa geedlabka, waxa weeyaan Harti, waa ilma adeertay.
Fiiri, marka aan arkay ani fihimi mogta ciyaal ma ay moogtahay, marka aan arkay halkaasi Kabtan Ayuud soo fadhiista ku caayaya oo hoostaada ka sheekaynaya, markaan arkay oo waxaa isteen ka sheekaynaya iyo Cumar Maxamuudow waa sax u qoraya, haddaad iga dhaadhiciso waxbaa isku naa, wallahi iska dhaadhici, iga dhaadhacayso, waa iska sheekaynaya bas. Anigu realistan
Saleebaan adiga ma ishaysanino dhay bil ka hor Saleebaan meedan ishaysano marka gabadha uu gubay Sayid Cali.
Ya, aniga hadda aniga hala soo qabto un baaynaysana, maxaan kaa isku haysanaa?
Mar kadib markii sheekadii aad aragtay inay kabadbadi tahay, soo reerkaagii kumaad noqonin oo isku meel kamaydaan soo ridayn dhagax adig iyo
Dee aniga markii wiilka markuu xeso meesha
Kabtan Ayuub hadduu xun yahay, hadduusan yahay, waa in adeerkay.
Haddee hoostaada uga sheekaynay, ma been baa kaa sheeg?
Waa isaga ceeb ku tahay in adeerkay in adeerta.
Hadda marka waxaas ay leedahay, marka waxbaa isku naa, fiiri.
Dadku
Adigoo dagaalamayso oo diidda joogto, qabiilka iyo ninka iyo qabiilka isu kaa raacay ee ku caayay hadda waa
Madaragta kuwii fardihii iyo xariirta.
Ilma adeerati, fiiri, ani marnaba kuma dhihin. Fiiri, Fiimo Qojo, marnaba
Wanaagsan ma moogta.
Fiimo Qojo, ani marnaba kuma dhihin waxba iskuma tihidiin, Harti iskuma tihidiin. Asagana ma jeertee wey, adiga Dhulbahantaad tahay, laba ilma adeera ha tihiin, walaalaa tihiin, wax kuu dhaamana ma jiraan. Laakiin wuxuu kugu sameeyey markaan fiiriyo, kasoo kala dhammaada adiga iyo Majeertee soo kala dhammaada, adiga iyo Cumar Maxamuud soo kala dhammaada, adiga Siciidani soo kala dhammaada, adiga iyo Maxamuud Saleema soo kala dhammaada, adiga iyo kuwa ragga ilma adeertaa ku caayaya. Annaga waa ku ammaanaynaa.
Dhamaada oo adii Cali Guudlaawe soo kala ma og tahay Daahir Hawiyana waa reer ballaaran.
Ragga seesta fiiri, ragga waad qabsan karaan inaad laba nin oo rag waad qabsan kartaa, laakiin gabar halgamaa u dagaalamaysa qadiyadooda iyo dhulkooda u dagaalamaysa iyo hoosteeda ka sheekaynayaan, caayayaan, waxaas aniga iga dhigaysaa dadka.
Laandheeranimadaan isku haysanaa, wax kale maahan.
War gabadhaa wasaad keenaysaa, war gabadha awowga ayaa uu yaa muslima. War Dhulbahantiya waxaan ka waayay wax uu kuu diira oo ku taageera ka waay. Dhulbahantiya waxaan ka waayay, war gabadhii waata dagaalamaysa, ninka see loo waaye wiil soo baxo yidhaa waryaa idama qabtid. Hal qof ma laba maaha, saddex maaha, fiiri, waa qabiil dhintaa waa socday fiime fiime wada caayaya.
Awow, nacas adigu lacaayayo maaragtay, Daahir?
May, nacas ma tid, nacasta kulama sheekaystay adoo gabadha. Nacas ma tid, laakiin waxaan ka wadaa muxubada saa'idkaa iska yaray.
Qayb dhaafto waxa weeyaan doqon sokeeyo doqon sheebo way caayayaan. Marka ha arkin adigu inta xune tolkay, inta wanaagsan ee xariirta iyo xaragada si ay dursida maad aragtid.
May, ani waxaan rabaa social media waxyaa u joogo.
Daarood Ismaaciile magac iyo mansab le hele Fahiima kunka mudan gabadhayada maad aragtid, inta xawataaka ku hadaaqaysa maad aragtid. Maxaa inta xun u urursan awow? Reerku intaanu ka badan yahay ma ogid.
Iima Qooje, aniga waxaan social media u jooga inta badan uga sheekeeya rabaa inaan baro. Aniga waxaan rabaa wax qofka dhib ku ah inaan looga dhigin dawo, wax cudur kugu ah yaan lagaga dhigin caafimaad, wax suna yaan dawo lagaga dhigin. Aniga waxaan ka hadlayaa waa dagaalamaysaa, sax wey, dadku taageersan badan waa jiraan, waa sax, laakiin meesha uu Siciid Cabdulaahi Deni ku bixinaya bil walba lacag in lagu caayo, oon aniga ogahay, oon caddaynteeda hayo, ood adiga og tahay, ood caddaynteeda hayso, meesha uu Kabta Ayuub iyo ragga soo fadhiistaan markay ku caayaanna ee Cumar Maxamuud oo dhan kuu soo wada raacayeen ku caayeen, haddaa ay tirahda walaalaan nahay, sax waa walaalaa tihiin, laakiin what's happened? Maxaa dhacay? Wada dhalashada waa sax, walaalaa tihiin, Ilaah idinka dhigay, ma kala guuraysin, laakiin adoo gabar oo dumar oo halgamaa ah weliba u dagaalamaysa qadiyadooda iyo ayagooda, Dhulbahanta ku difaacana waa ka weysay, iyaguna waa soo kaa tegeen. Waana ogahay xanuunka ku hayo, dhibka ku gaaray ood qarsanaysa ee tolla'aanta kugu dhacday.
Waxay Gaaray male, waxaan qarsanaya male, Daahir, been ha iga sheegin. Waxaan gobonimo iyo qosol iyo farxad ahayn, laa ilaaha ila Allah, naag dagaalantay dowladda ka adkaatay, in adeerkeed guursatay, boqolle dhashay, reerka dhan walba ugu hiilisay, qoslaysa, caguhu saa isugu dursaaran yihiin, hareertan garabkan markay eegta Faarax Macalin ka joogo, kan kale markay eegto Aadan Bare Ducaale ka joogo.
Wallaahi waxay kuu sameeyeen inay gabadha u sameeyeen.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
May horta ogaadeen waa taqaanaa. Fiiri, adiga horta ogaadeen.
Dhinaca baba laandheera ka ah, maxaa ku qaaday?
Horta ogaadeen kaa warramaya. Ogaadeen adna waa taageertay, ayagana ku taageera. Waxa sawir ku saaran waa Xabsa telefonkaaga, waxa Facebook ku saaran waa Xabsa. Horta ogaadeen weligaana waa taageeri jirtay, xitaa adiga wax ku xasuustaa waagii oo Itoobiyaanka aan xaafadaada anagoo joogno calanka oo aad ku dhegsatay ow lif waa ku xasuustaa oo kugu dheganaajiyo ku dhejiyo wargeysyadaad dhegeyso, iyadoo calanka oo lifta laga cararo aan ku xasuustaa. Ogaadeenna dad abaalka celiye wey, dadka ugu fiican Daarood ma horena kuu sheegaa ogaadeen ya, balse Ilaahay heesta waxaad qaaysaa in dhibaata igu filan baa faraqaa ku haysta.
War baan kuu sheegayaa.
Saakay xalay shee ku hayaa, xalay qolka annagoo joogna ma timid Siciid laba nin.
Daahiro, war baan kuu sheegaya. Horta heestaasaa waxay xasuusisay, dhegeyso. Shirkii dib u heshiisiinta ee Habar Jeclo ee Isaaq iyo Dhulbahantaha ee Oog lagu qabtay baa Maxamed Kahin baa intuu ka kacay wuxuu yidhi in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa Caaqil Axmed Hoolifow. Jiif caaqilkii reerku ahaa, awowahay buu ahaa, Allah u naxariisto, may buu dhintay 2023. Axmed Hoolif wuxuu yidhi heesta maad dhammaystirine Maxamed Kaahinow, page-ka labaad waxay odhanaysaa weli faalka caashiqu ma igu soo fadhi xun yahay, Habar Jeclay ma igu soo fadhi xuntihiin. Marka hadda Daahira weliba soo fadhi xunta awoowe, aqbal, waa doodnay, waa kaa gar helay, indhahaad iska ridaysa awoowe, ilahay waddada saxdaa kugu soo celiyo, Daahiro.
Waaya, xalay waxaa
Kaamiladii baad ku baratay, nin warkiisu cad yahay baad ahayd, aan munaafaqada ka shaqayn, alla ka cabsi leh, hadduu been sheego gifti dareema. Daahir, hadda waad xarka goosatay awoowe.
Soo dhowo Caydaru shift, soo dhowo. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, xalay qol baa isugu nimid ani saaka eed adwaagan waa noo beri. Markaas qolkii baa soo qabsatay, tolka waa kusoo dhaweeyey, dhalinyaradii aad baa lagu farxay. Adoon hadlin yaa waxaad tiri war aniga ciwaankan ayaan leeyahay, ciwaanada kale aragteen waa been. Libaaxyo asaa kaa bilowday, 1 million baa loo gaarsiiyey.
Qoladii ugu horreysay ee baxday ee markii saa la tegay cay kugu bilaabay qolkaasoo furta waxay ahayd Dhulbahanti iyo Majeerteen. San dareeme, ma qalad baad gashay? Ma adaa qalad galay? Waxaas mogta run maa rabnaa ka hadla, munaafaqad ma rabno. Ma lagugu qaldamayaa mise waa qaldanta? Xariga kugu xira maarta waa xiranta, waa ina cabbaar aamusnaataa. Waxaan ka hadlaya waa dhab. Muhiim.